Dhaqaalahoogii baa ayaa la daafacaya ujeedaa.
Raggan meesha haysta dhaqaalahoogii baa qiriqiir kale inaadeer oo la difaacaya. Marka maxaa ku dhimanaa weeyaan? Han dhimane, maxaa ku dhimanaa? Marka waa in heshiis waa inuu dhex maraa, heshiiskaasina waa inuu ugaasu goobjoog noqdaa weeyaan oo isagu damiinada
Marka anaka marka waxay waxay ahayd markaa saa intaa usoo dhigtay xaaladda, marka waxay marka dagaalka la gelin yaa laga raggan meeshan haysta, Jabuuti haysta, yaa laga saxiixi lahaa, conditionka lagu xidhi lahaa. Marka wadan marka dagaalka waan ini galaynaa, laakiin xoolaha lacagta nala qaybta baa laga hori lahaa. Marka intay si daacad baa loo heli lahaa marka.
Maya.
Taana ka waran.
Ha, maya, waxa weeyaan
Condition, nacab, condition dagaalka waa nii galaynaa, waa nii soo ridaynaa, laakiin xoolaha iyo maalka Jabuuti ciisaha la qaybta baa lagu hori lahaa marka hadday si daacad loo socdo.
Maya, la qaybtaba maaha, qasab bayba ku tahayba. Eeg, ila waddankan waa la wada leeyahay, waa loo soo wada halgamay. Reer kastoo ciisaa rag baa kaga dhintay meeshan. Eeg, anigoo waxaan kuri Sacad Muuse Jannaala igaga dhintay, oo Ismaaciil Geedi Xareed baa igaga dhintay, oo waxa weeyaan ninkii maxay ahayd ninkii la odhan jiray Maxamed Faarax baa igaga dhintay, rag badan baa igaga dhintay.
Anigu waa Sacad Muuse, anigu waa Sacad Muuse.
Adigu majuruunkii baa tahay iska Faransiiska noqday.
May saaxiib, waxa yahay maaragtay waraabe, reer waraabe.
Ha, mawraa baa tahay, waa garatay. Marka waa ninkii ankar me ankar ma taqaanaa?
TikTok waan soo wada galnay, lala yaabi.
Waa ninkii ankar la ma taqaanaa? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Galanaa dhulka dantiina waa na ilaalina, laakiin nala qaybtama de, il faut partager, condition waa la ahayd inaa lagu xidho de marka.
War may, Sacdow, Sacdow, ha raacin inaadeer, ninka ha raacin. Waxa weeyaan dan cid gaara maaha waxaa loo dagaalamaya, waa waa dhul Ciise weyne, waa dan Ciise weyne waxa loo dagaalamayo. Marka dagaalkaa la gala ee la ridana, masiirkiisa waxaa ka talinaya ugaaskaa ka talinaya, si Ciise weynaa ka talinaya, si madax bannaan baana looga talinayaa. Ismaaciil Cumar iyo raggan aan sheegaysidna Ciisahan bay ka mid yihiinay, maaragtay ka mid ahaanayaan. Wax si gaara maaragtay ay u maaraynayaan ma jiro. Marka inaadan fikirka khaldan ee ummadda Ciisaha ka dhaadhicinaysa, Ibroyow, ka jooji, ka jooji.
May khalad male.
Kala ka socotaa.
May, dhegeyso, Isaaqu markii maaragtay eeg markuu dhul Gooja Cadde markii dagaalku ka dhacay Dhulbahantii goostadeen, waxay iminka leeyihiin maaragtay waa nagu soo biiranaa, laakiin induu madaxweynuhu noqdo Cisaaq, induu noqdo 5 sanood haysto aad soo duurto, madaxweynaha kale ku xigana waa inuu noqdo Dhulbahanta. Maaragtay waa condition, waa systemka maaragtay. Iminka sheekadii ee Dhulbahantada Cisaaq leeyihiin ha duurto baashu, dee annaguna waxaan leenahay Ciisaha lacagta ha duurto, directeeramada ha duurto, presidentiarimada ha duurto, sidaa ha u duurto dee daacad ka tahay.
Maya, mid kalena way jirtaa. Eeg, mid baan ifahansiinayaa dhalinyaro, waxa weeye
War dahay horta kala saara, kala saar.
Dhamayo.
Ibroyo, kala saar horta Guban iyo Jabuuti kala saar. Waa maxay? Maxaad iskugu khaldaysaa?
U kaadinaa.
Imika waxa waa Guban waxa la
May, waan ku fahmay, ma waxaa la wadaa waxaa la rabaa may waxaa la rabaa waa runtaa, waan ku fahmay colaad, waan ku fahmay, laakiin fikraadda Ibro yaa rabaa maaragtay inay daacad u socoto.
Maya, maya, dagaalka ciisanima ku
Intuu saa fikraadda Ibro ay saa u dhigay, dee marka waxay noqonaysaa raggan maaragtay ee raba Ciisaa inay isticmaalaan inay dee lacagta meesha fadhiyaan. Adu inakaaga inuu directeur noqdo, inuu shirkado yeesho xaq uma leh. Waa inay duurto baashu, inakaagana waa inuu shirkada yeesho, waa inay duurato dee.
Taa waa dhexdeenna dee, taa waa dhexdeenno. Taa waa dhexdeenno, annaga dhexdeenna ka heshiinayna oo maaragtay ka wada hadlayna oo taa waan ku
Wax la sheegay waa
Adma Ilaah baa kuu qoray inaa faqiir noqoto iyo ciyaalkaagu ciyaalku sii dhalay inuu shomaash noqdo oo ciyaalkoogu maaragtay badraafa yeeshaan, entreprise yeeshaan. Waa inay duurto baashu, waa inay condition lagu xidho. Ciise intaad rabtiin inaad ku dhex jirtiin, conditionkii waa inaa la sameeyo, inay la duurto baashu.
Dee ciyaal kalena entreprise male, waa caruurtiisoon waxaa le.
Taa waa sax. Fikirkaasi waa sax, fikirkaasi waa sax, wuu fiican yahay inaan la xisaabtanno Ismaaciil Cumar, inaan la xisaabtanno waa wax meesha yaalla, waa sax, waa Jabuuti, waa dhexdeenna. Laakiinse qadyadan kale iminkaan ka hadlayno, ajanabi baa dhulkeennii ku soo duulay, dhul Ciise weeyaan. Ogaaska arrin ayaa maaragta ka odayeynaya, Ciise weyna ka odayeynaya, waa deeka different inaan isku walaajinayna.
Ayaana Fikraadaada rabaa, fikraadaada inay daacad baan kasoo dhex saaray. Fikraadaada waxaad leeyahay waa qadiyad dhulka Ciisa imika la dafacayaa waa leedahay, soo ma aha?
Haa.
Marka markii hore sababtii Ciisaha dhulka u cileeyeen Sabab baa timide, waxaa timide dhulku dhakhtar muu lahayn, iskoole muu lahayn, waxba muu lahayn. Marka dadkan lagu abuurayo siday u socon, siday u guurin, waa inaa wax loo sameeyo oo dhulka laga dhiso, inaa loo dhiso dhulkooga. Marka lacagta lugta lagu dhisi lahaa, la gelin lahaa, dee Ciise Ciise wax kamala, Ciise Ciise wax mala kale la leeyahay, laakiin lacagtu meesha taalla waa la garanaya, Jabuuti taalla. Lacagta Ciisaha xaggaa taalla waa inaa la keeno dugubeen oo lagu dhiso. Marka dadkoo dhan daacad bay u noolaanayaan.
Way dhantay. Waxa weeyaan wad territoirekan iminka wuxuu ku yaallaa Soomaaliya ku yaallaa. Sidaa ogtiin, iminka maanta waxaa lagu dhawaaqay Guban State baa lagu dhawaaqay. Guban State waxay hoos tagaysaa Soomaali Weyn bay hoos tagaysaa. Budgetgeyga Soomaali Weyn baa loo doonay. Soomaali Weyn baa lagu qasbay inay ka samayso dhakhtar iyo iskool iyo wax kastaba, halkaabaa loo doonayaa. Jabuutina wixii ay ku darsanaysa dee waa wixiisa oo waa meeshii dee tolkeed yaalla c'est à part, ma fahanta?
War maya, dhalinyaro, u kaadiya horta maashii markaa kala dhacdeen. Eeg
Mama Ibro, Ibro, Ibro.
Ii kaadi bara.
Adeer, fikraadiisa rabaa inaa maaragtay odagu eeg, fikraadu kala duwan yihiin. Adu taada waxaa kasoo dhex saaranaa inaad daacad loo maaragtay fikraadaadu inay sida ay rabto inay dadka inay qanacsiiso, waa inay meeshu timaado daacadnimo, waa ina face to face lasla hadlo. Waa nii shaqaynanaa, laakiin ha durto baashu, lacagtu ha durto, shaqadu ha durto. Waxa waa ina partage la sameeyo, condition in lagu xidho. Laakiin tiisiisana dadka la soo dejinayo, wadanka loo soo ridayo, maxay ku noolaayeen? Ciil male, waxaa male ba iminkaa hurdada laga kacaya. Waa inaa loo dhiso biyo. Dadku ilmuhu marku dhasho biyo u baahan yahay, caanu u baahan yahay, in ciyaalku wax bartaan buu u baahan yihin. Waa inay futurkooga wax anfacaya waa inaa loogu sameeya meeshu. Maaha saa inaad dadka maaragtay loo sii daayo, lagu beero dadku. Ma waxaa moodaysaa xoolaha dadku?
Dee Sacdo waxa weeyaan dowladdii Somaliland ay ka tirsanaayeen baa dayacday. Dabadeedna dadkeennii waxay sameeyeen, way iskaga soo yaaceen, Jabuuti bay soo galeen. Ma fahantay? Ciise meel kastuu joogana wuxuu aaminsan yahay Jabuuti inuu leeyahay. Ma garan? Sidaabay ku soo cileeyeen dadkan maanta ku doodayana, sidaabay ku soo degeen. Ma fahantay? Taasina waxay keentay
Waa dad waa dad maaragtay laga neefin waayey, waa dad la yaraystay, waa dad maaragtay wax laga soo qaadi waayey. Waxay isleeyihiin dadku tolkeeniyo waa u tagaynaa, dadkeeniyo wax naga soo qaadi. Ala waxay ahayd Dadka waxay ahayd inaa maaragtay laga orado, war wadankan waa ku dhalateen, waa la xisaabtama, Hargeysa ka macaadir ka manifesteeya, war hadla, war codka dhiiba, war raadiyo sameysta, war buuq sameeya.
Waa run.
Samaroonku markaa waa aragtay buurta markii xeer Ciisaha waxay dhigeen, waa arkaysa buuqay sameeyeen. Maxaa Ciisaha u diiday inay maxaadaraha ee buuq sameeyaan? Maxaa u diiday? Maxay Jabuuti ugu soo ordayaan? Jabuuti waxa ma yaal dadka.
War bal u kaadi.
Eeg, inaadan waxaasi khaladadii hore naga dhacay ee dhulka maaragtay damaca geliyey ee dhibaatada mashaqadan keenay, iminka haddaan ku noqnoqonno waa dhibaato. Waxa weeye iminka xalkiibaa la dodoonaya, xal dhulkii sidii loo badbaadin lahaa ee dadkiina loogu beeri lahaa ee maaragtay aan dhulkiina sidii uu sii haysan lahayn ee furaheenna uga bixi lahayn iyaa la doodoonayaa. Ma fahantay? Xalkiina ogaaska iyaa masiirkiisa iyo gacanta ku haya. Maantana waxaa lagu dhawaaqay Guban State wax la dhaa, waxaana lagu darayaa Soomaali Weyn baa la geynayaa, budgetgayga Soomaali Weyn baa looga goynayaa, waayo tani way dayacday. Ma fahantay? Oo waa inayba ku dul iibisay damacdayba oo Xamashi iyo Etoobiya ka iibiso ayay damacday. Kolkaa halka liinkaabaa la marinaya.
Okay, waan fahmnay, waan ku fahmay adeero, waan ku fahmay, aad baan ku fahmay. Waa runta. Wallahi waa run. Waa imika waa maaragtay dhinaca lagu jeesto. Ibro, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo in adeer.
Ku socotaa.
Waxaa tiri maaragtay odaygii maaragtay père spirituelka Ciisaha, magaciisa ma rabe, waxaan nacay inaa shakaroon isdirne, le père spirituel de Ciisaha baan koran odaga. Marka dee waxaa tiri waa dharkiisa, biyihiisa, kiradiisa, gurigiisa iyo waje waa ka yaa ka mas-uula tiri maaragtay. Marka anaga maxaa noo xala? Marka maxaa sameynaa? Sidee u noqonaa maaragtay dad autonomo maaragtay ee garanaya maaragtay
Sacdow, inaadeer, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay inaadeer. Père spirituel iyo waxaan maxaa kuu keenay? Waar ogaaskeenii dheh. Niciisaa tahay, ogaas baa leedahay, xeer baa leedahay, dhaqan baa leedahay, ogaaskeenii dheh.
Ay, marxaba, marxaba, marxaba. Sheekada waan bedilaa haddaba.
Ay, maxaa noo xala Ibrowe? Maxaa noo xala? Fikradaada maxay? Maxaa waxaan xaaladan maxaa laga bedeli karaya? Igana laada Ciisow.
Eeg Sacadow, ana xabadaan ku darsada. Waxa weeyaan Ciise shalay markuu Jabuuti u halgamayuu ku dhammaaday. Dad shisheeyaa iskaga nool Jabuuti maanta Ciise uu ka aradan yahay. Ciise waxa weeye horta kuma dhimanayo waxba ilaa wax cad oo muuqda meesha loo soo dhiga maanay, wax kale oon ku degdegnaa ma jiro.
Maya, waxa weeye horta waxaad ogaataan xaaladda maanta uu ku jiro Ciise weligiisanu xaaladdan oo kale muu gelin. Oo markii u horreysay weeye. Ugaasku mar buu hadli jiray, wuxuu odhan jiray waxaa sameeya. Ciise way ku dhaaqi jiray markaaba. Wixii loo diro way qaban jireen. Laakiin maanta inaad u fiirsateen ma garanayo, laakiin cagajiid yar baa jira maanta. Ciise way yar cagajiidayaan. Maxay u cagajiidayaan? Waxbaa jira. Reer kastaba maanta waxbuu tabanayaa. Ka Guban jooga waxbuu tabanayaa, ka Jabuuti jooga waxbuu tabanayaa, ka wax weyn Etoobiya joogana maanta waxbuu tabanayaa. Haddaba waxaa la doonayaa waxaas in la daweeyaa loo baahan yahay. See lagu daweynayaa markaa? Waxaa lagu daweynaya waxa weeye intaanad Ciisaha waxa weeyaan shaqo loo dirin, horta iyaga in la daweeyo weeyaan, oo la fadhiisiyo oo la waraysto, oo maxaad u baahan tihiin, sidee baad rabtaan, maxaa nila qabanaa, maxaa ini helay, waa in la waraysto weeye. Iyagoo aan la waraysan baa shaqa loo dhiibay. Shaqadaasi sidii la rabay ma uga soo baxayaan mise ugama soo baxayaan? Anu waxaan qabaa ugama soo baxayaan. Kuwa Jabuuti aan ku horeynaynaa. Ciisaha Jabuuti haddaan ku horeyno, maanta rag Ciise ah oo curada u badan ayaa maanta xabsiga Jabuuti ku jira. Cabdikariim baa ku jira, Fu'aad baa ku jira, rag kaleetaa ku jira. Raggaasi maxay ku jiraan? De waa rag Ciisaa wey. Raggaasi horta waa in la soo daaya. Ragga family bay leeyihin, dad bay leeyihin, carruur bay leeyihin. Ragga waa in xabsiga laga soo sii daaya. Kuwa marka laga soo sii daayo, waa in dadka gaajoonaya ee reer Jabuuti ee waxba aanan barnaamijii waxba loo samayn, waa in wax loo sameeyaa wey. Waa in caadka Jabuuti yaala waa in waxa weeyaan la qaybiyaa wey. Hashani maandeeqa Jabuuti taala ee reer qura haatan iska maalanayaan dee ma soconayso. Maanta markaad shalay markaad igu xukumaysay gaajo, haddaad maanta igu tiraahdo halkaasaan kuu diraya, dee ma tegayaan lehay, uma socdi baan lehay saaxib. Ta Jabuuti ka jirta waa taa weeye. Ta isla Jabuuti ka jirta ma Guban iyo Soomaaliya iyo Itoobiyana ka jirta. Eeg, ta halka ka jirta ma halkaana ka jirta. Marka socon mayso inay reerna waxa weeyaan ay dheefta Ciisaha ay ku dhargaan, reerna ay gaajoodaan, xabadna ay u dheer tahay, dhiigna u dheer yahay, dhimashana u dheer tahay. Taasi socon mayso. Waxaan u baahannahay marka hadda waxa weeye in la isxisaabiyo, meel la wada fadhiisa adeer, oo qaawinaanta lagu wada sheekaysta wey, oo ragga mamaasan lasoo qabto, lasoo fadhiisiyo. Ilaa maanta meeshii dheeftu ay taallay, ay hawshu taallayba, raggaasaa ku fadhiya.